أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad dhammaanteed iska leh. Mahad alle ka bacdigeed, ayaamahan waxaynu ku jiraa aakhirkii iyo maalmihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan. Maanta waa 26. Waxa aynu sugaynaa ina soo qaabilsanay marka waa bishii barakaysnayd oo bisha Ramadaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala fadaa'il tiro badan uu dhex dhigay. Marka bishaas maadaama ay ina soo qaabilsan tahay, kayfa nastaqbilu hada shahr alcadiim? Sidee baynu u qaabilaynaa bishaas aadka u weyn ee qiimaha badan? Qaabkaynu u qaabili lahayn insha Allahu tacaala ayaan jecel lahay markaa kelimaad kooban inaan ka niraahno. Kow, bishaa waxaynu ku qaabilaynaa atowbatu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobad keenno, oo maadaama ay tahay bisha tani bishii dambi dhaafka iyo naxariista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha u dhaafayay dunuubta una naxariisanayay, inaynu ku qaabilno toobad Alle subxaana wa tacaala, maadaama bilihii kale 11kii bilood oo kale laga yaabo inaynu dunuub iyo macaasi marka inayga dhacday. Ilaahay marka inaan isu bihinbihinno, isu dhiibno, isaga u toobad keenno, bishan qaabka inaanu ku qaabilno ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkiisu inuu isu dhiibo oo isu macnagtaay bihinbihiyo oo waxa weeye garabka isu u raariciyo waa uu jecel yahay. Xadiiska saxiixeynka ku sugan: "Lallaahu ashaddu farxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilati biardin falaatin fanfalatat minhu." Xadiiskaa nebigu wuxuu leeyay sal slam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaga daran yahay xagga farxitaanka addoonkiisa uu ku farxo markuu u toobad keeno, sidii axadkiin oo waxa weeyaan raaxilad uu watay ay ka luntay, meel bahgooyaan ay kaga luntay, daabadaas iyo gaadiidka uu watayna cuntadiisii iyo cabitaankiisa baa u saaraa, meesha ay kaga luntana waa bahgooye, har iyo biyala weeye, uusan qofku waxba uusan ka helin weeyaan. Kadib wuu doondoonay buu nebigu leeyahay qofkaasi daabadii, kadibna wuu ka quustay. Waayahay, markuu ka quustay kabacdi geed buu iska tegey harkii. Hadduu marka indhihiis geliyey oo dee meesha maa nafta kaaga baxdo macnaha weeye. Kadib hadduu indhahiis geliyo, indhahaas ku qabtay, hadhow indhaha kala qaaday, kadib mise daabadiisa way dul taagan tahay dushiisa. Kadib marka waa uu ku booday, hoggaankeedii ayuu markaa ku dhigay. Kadibna markaa nebigu wuxuu yidhi, min shiddati alfarxi buu wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Akhda'a min shiddati alfarxi. Addoonkaasi markuu geedka hoostiisa wuxuu u fariistay halkaagaas nafta ha kaaga baxdo, hadduu indhihii kala qaadana daabadiisii oo alaabtiisii u saaran tahay, cunitaankiisii, cabitaankiisii u arkay, faraxii baa ka tira batay. Kadibna markaa waa uu khaldamay, wuxuu yidhi: "Ilaahu addoon baa ii tahay, aniguna rabbi baan ku ahay." Faraxaas dartiis ayuu markaa la khaldamay. Macnaha bal fiiri adiga, qofkaas faraxa ka tira batay inuu gafka intaa lee ku dhaco, sidaas si ka daran baa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu farxaa markay u toobad keenaan. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala toobadkeen aan u toobadkeenayno bishan aan ku qaabilno waa arrinka koowaadoo markaa laynooga baahan yahay. Labo, waxaynu ku qaabilaynaa bishan, walaalayaal, istishcaaru alfadl alcadiim walajru alkabiir almuratab cala asiyaam, isdareensiin aynu isdareensiinayno nafteenna fadliga weyn iyo ajarka ku jira ee ka ratimaya in la soomo, oo inagoo soonka fadliga uu leeyahay aan dareensannahay, rajaynaynana insha Allahu tacaala inaan ka helayno ajar weyn, arrinkaa isaga inaynu ku qaabil ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay tajdiidu niya, qofku niyadiisa inuu cusboonaysiiyaa waa arrin muhima weeyaan. Waana laga yaabaa dadka qaarkii markaa inaysan dareensanayn ama bisha tan qiimaheeda ama fadliga ay leedahay inuusan markaa qofka qalbigiisa ku xaadirsanayn ayaa laga yaabaa. Marka fadliga weyn ay leedahay inaan markaa bishan qalbigeena ku soo xaadirino ayaa loo baahan yahay. Arrinkaana nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy markuu ka warramay xadiiska saxiixaynka, xadiis Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu: Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofkii sooma bishan Ramadaan, laba arrimood buu nebigu ku xiray: iimaan waxtisaab, isagoo iimaan laga helayo, Ixtisaabna uu la imanayo arrinkaa isagaa, qofka waxaa loo dhaafayaa dembigiisii horreeyey. Arrinkaasi marka waa fadli aad iyo aad u weyn. Marka fadliga inaanu qalbigeena ku xaadirin ayaa loo baahan yahay. Culamadu markay fasireen marka iimaanan wa ixtisaaban maxay ku fasireen? Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh markuu fasiraya wuxuu leeyahay: waalmuraadu biliimaan alictiqaadu bifardiyati sawmihi. Qofku waa maxay iimaanka? Waxaa loo jeedaa qofku inuu ictiqaadsan yahay soonku inuu farad yahay oo waajib ku yahay Allah subxaanahu wa tacaala uu ku addoonsaday. Arrinkaa isagaa waa inuu ictiqaadsan yahay. Ixtisaabkana wuxuu ku fasiray talabu thawaabi min Allaahi tacaala, waa inuu camalkan uu samaynayo ee soonka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa uu ka dalbayo iyo thawaabkii abaalmarintiisa Alle subxaanahu wa tacala uu kaga dalbayo weye. Waxaa kaloo lagu fasiray oo isna ixtisaabka soo gelayo macno labaada, Khataabi suu ku fasiray raxmatullaahi caleyh, in loo jeedo marka ixtisaabka isagana inuu yahay ikhlaas, oo camalkan soomkaa qofku markuu samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inuu u sameeyehe, uusan markaa ha lagaa sheego iyo waa soom badan yahay wixii la midka ahaa. Markaa qofku marka waxa weeye inay niyadiisu tahay in looga baahan yahay. Saddex, waxa aynu ku qaabilaynaa istishcaar alfadl alcadiim walajr alkabiir almuratab cala alqiyaam fi hada shahr, inaynu nafteenna ee dareensiino fadliga weyn ee ka dhalanaya aynu ka helayno qiyaamuleylka iyo taraawiixda iyo salaada la tukado bishan iyadaa. Arrinkaas isaguna waxa weye nabigu wacdiyay sal slam, xadiis Abu Hurayra isaguna saxiixka ku sugan: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Nabigu uu leeyahy sal slam, qofkii istaaga bishan Ramadaan oo sidii soonka u sameeyey oo ah iimaan iyo ixtisaab, iimaan uu rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inuu ku addoonsaday oo addoon uu ku yahay, ixtisaabna laga helayoo ma u jeedaa ajar dalab Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu kaga dalbayo, labada arrimood qofkii isagana markaa laga helo, nabigu wuxuu leeyahay waxaa loo dhaafaya dembigiisii markaa horreeyey. Dunuubta la dhaafayna marka waa dunuubtii saqaa'irtahayd. Amaa dembigu hadduu kabiiro yahay, qofka toobadkeen buu uga baahan yahayoo shuruudu tooba markaa waa in laga helaa weeye. Marka iyana waa arrin labaadoo inaynu dareensiino nafteenna salaada iyo Qur-aan akhriska iyo cibaadaadka aynu samaynayno thawaabkooda, ajarkooda Ilahi subxaana wa taala aynu ka helayno una baahannahay, isna waa arrin labaadoo laynooga baahan yahay. Waayahay, waxaa saddexa, afar cafwan, toobadkeenkii baa noogu horreeyey. Waxaa ku xiga istishcaarkii soonka aynu dareensiinay nafteenna. Waxaa ku xiga istishcaarka nafteena dareensiinayna qiyaamuleylka iyo salaada aynu samaynayno. Afar waxaa ah aynu ku qaabilaynaa alibticaad can tadyiici ayaamihi binnawmi walayaalihi bisahr. Bishan iyada ah inaynu ku dhuminno maalmihiisa seexasho iyo hurdo, habeenkana sowjeed inaan ka fogaano. Arrinkaa isagaa inaan ku qaabillo ayaa arrinka afraada, oo bishan maalmaheediina qofka uu hurdo, habeenkiina uu soo jeedo wax bilaa macno ah. Arrinkaasi waa arrin khatara, dhallinyaradeenuna waa u badantahay si gaar ahaaneed, oo dhallinyarada waxaa laga yaabaa maalinkii oo dhanna inay ku qaato wakhtiga ku dhammeeyaan hurdo, habeenkiina soo jeed malaahi iyo waxaan macno lahayn inuu qofku uu ku soo jeedo, ama net ha galo oo sheeko iyo wax lamid ah ku soo jeedo, ama ciyaaro ha daawado, ama musalsal ha shito, ama wixii la midka ahaa, qofku inuu markaa uu ku dhammeeyo wakhtigiisii habeenka malayacni. Bisha Ramadaan habeenka la soo jeedo waa la yidhi, laakiin maxaa lagu soo jeedaya? Waa tacmiir khayr lagu camirayo, oo qofku salaad iyo adkaar iyo duco iyo Qur-aan akhris uu qofku ku camirayo. Laakiin wax maalaayacniya oo qofka iska daa inuu adduunka nafci ka helayo, aakhiriya laga yaabo dembi inuu ugu jiro inuu ku camiro, warkaasi maaha. Marka arrinka isaga khaasatan dhallinyarada inay aada uga fogaadaan, oo bisha tan casiimo intaysan dhalanba aad go'aansato waxa aad ku qaabilaysaa inuu yahay habeenkiina inaad ku camirto taaco iyo khayr, maalinkiina soon iyo cibaadaad marka inaad ku camirto in lagaga baahan yahay. Marka arrinkaasi waa muhim, khaasatan dhallinyarada way ku badantahay fi hada zaman inay maalinkiina hurdaan, habeenkiina soo jeedaan. Shan waxaa ah oo aynu ku qaabilaynaa insha Allahu tacaala bishan iyada ah in lagu dadaalo alxirsu calaa iftaari saa'imiin, in lagu dadaalo dadka sooman in la afuriyo.
Nabigu sal slam fadli badan buu ku sheegay: man afdara saa'iman kaana lahu mithla ajri sawmihi hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-un. Waayahay, nebigu wuxuu leeyahay qofkii soomaya qofkii afuriya qof sooman ajarkiisii oo kale uu leeyahay, iyadoo markaa qofkii la afuriyey ajarkiisii waxba aan laga nuqsaaminayn. Arrinka xadiiska Tirmidi waa wariyey sunankiisa, wuxuuna yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa. Sheikhul Albanina raxmatullahi calayhi wuxuu ku sheegay inuu saxiix yahay saxiix Sunan Tirmidi raqamka 807. Si gaar ahaaneed marka hadda xilligan aan ku jiro dadkii in la afriyaana waaba muhim, oo maxaa yeelay in badan oo caalam islaami ka mid ihi waxa weeye shaqo looma dareero. Dad badan oo muslimiinta ka mid ihina luqmatul cayshka ay ku noolaan jireen maalinkii bay soo xasilin jireen. Marka saa darteed maanta xilligan aan joogno dadkii soomanaa in la afuriyo oo dadka Ilaahay gacantooda waxgeliyey oo hodanka oo qaniga oo ganacsatadaahi inay markaa wax siiyaan oo wax taraan dadka markaa baahan waa muhim. Bal waxaan odhan karaa acmaasha la samaynayo xilligan hadda aynu joogno sadaqadu waxay noqonaysaa kuwa ugu fadliga badan, haddaysan baahayntan ugu fadliga badan. Maxaa yeelay camalka khayrigaahi fadligiisu wuxuu ku xiran yahay hadba baahida loo qabo inta ay leeg tahay. Marka maanta waxaan odhan karaa in la quudiyo dadka baahan waa shay muqadam ah oo aad loo horumarin karo. Maxaa yeelay waxyaabihii kaloo daacaadka ahaa ka fadli badan maanta. Oo masalan dadku aad waxay u jecel masalan masaajidda inay dhisaan. Maanta waxaan odhan karaa masjid in la dhiso waxaa ka fadli badan in la quudiyo qof miskiina oo la afuriyo. Maxaa yeelay dee qof naftiisiiba aysan suurtagal ahayn inuu soomoba ama aysanba suurtagal ahayn mar inuu helo wuxuu ku afuri lahaa, waa nolol naftiisii aad badbaadinaysid oo cibaadada aad ugu kaalmaysay. Saa darteed waxay mudan tahay inuu markaa noqdo mid ka fadli badan acmaashii kaleeto marka uu la qabanayay. Marka waxaan leenahay si gaara inaynu ku qaabilo weeye, oo qofkii heli kara Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bisha Ramadaan uu ku qaabilo, inuu ku sii talagalo dadka masaakiinta ee baahan markaa waxyaabihii uu ku afurin lahaa. Iyana markaa waa noqdo shanaadoo insha Allahu tacala looga baahan yahay inaynu marka aynu ku qaabilo bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah qofku inuu go'aansado inuu ku qaabilo lambar lixa, al-ikthaaru min tilaawati alqur'aan alkariim, inaan badino akhrinta Qur-aanka kariimka. Shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, waa bishii Ilaahay u doortay kitaabkiisa inuu soo dejiyo. Ma ujeedaa axwaalu salafna waxbaynu ka odhan doonaayo siday markaa iyagu u dul fariisan jireen Qur-aanka waxbaynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka qofku inuu intaysan bishu dhalanba wakhtigiisa usii qoondaysto xilligii markaa Qur-aanka uu akhrin lahaa, intii jis uu akhrin lahaa, ma ujeedaa inaanu bisha arrinkaa ku qaabilaa waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay inuu qofku wax sii qoondaysto intii shayga aan la gaarin waxay u saacidaysaa shaygaa fulintiisii. Laakiin shaygii markii la gaaro oo bishii Ramadaan ay kuu dhalato maalintii ugu horreysay aad joogto, haddaad tahay Qur-aanka akhrintiisa xaggee gelisa aad doondoonto, waxaa laga yaabaa inaadan fursad iyo waqti u helin. Laakiin qoondayntaa kasii horeysa iyo ku talagalkaa kasii horeeyaa wuxuu kuu saacidayaa wixii aad jaangoosatay markii xilligeedii aad gaarto inaad fuliso. Marka inaanu ku qaabilo bisha Ramadaan xilligii Qur-aanka marka aynu akhrin lahayn qofka uu qoondaysto, iyo weliba intii jis ee marka uu akhrin lahaa inuu marka uu qoondaysto waa laga maarmaan. Arrinkaa marka isagaan ku qablo isagana waxaynu ku qaabilaynaa oo lanooga baahan yahay bisha Ramadaan oo toddoba ah, lambar 7 ah, xifdu lisaan wa baqiyat aljawaarix can alxaraam, in carabkeenna si gaara iyo dhammaan xubnaheenna inaynu markaa xumaanta aynu ka ilaalino, inaynu ku qaabilo. Maxaa yeelay qofku ma aha inuu cuntada iyo cabitaanka keliya ka soomayo, ee qofku waa inuu ka soomo dhammaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey. Oo xaaraantaas iyadoo bishii Ramadaan ka horba ay xaaraan ahayd, haddana waa maxay xaaraantinimadeedu waxay sii adagtahay qofku inuu ka fogaadaa markii bishii Ramadaan marka la soo gaaro. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waisagii odhanayay sal slam: man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca dacmahu sharaabahu. Xadiiska markaa saxiixinka warinaya. Qofku inuu ka tago, qofkii aan ka tegin buu leeyahay qowlu zuur waa beenihii iyo markhaanti kici beenta iyo hadalkii beenta iyo xumaanta oo dhan baa loo jeedaaye.
Iyo inuu ku camal falo, Ilaahay inuu qofkaasi cuntadiisa cabitaankiisa ka tago wax dana kama leh. Macnaha soonkiisu ajar ka heli mayehe, gaajo iyo haraad unbuu u kordhiyey wey macnaheedu. Marka saa darteed intaynsuusan Ramadaanku dhalan inaynu kusii qaabillo oo aynu soo go'aansanno inaynu xubnaheenna xifdinno, carabkeenna, indhaheenna, ma ujeedaa, caloosheenna, dhammaan wax maaragtay xaaraana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ogolayn marka inaynu ka ilaalino in loo baahan yahay. Waxaa sideeda waynu ku qaabilaynaa bishan Rabadaan inaynu sii qorshaysanno al-ikthaar min adducaa, inaynu badinno ducada, ducada inaynu badinno. Maxaa yeelay bisha tani waa bishii ijaabatu dacwa. Qofku laga yaabo wax badanoo adduunyo inuu ka soo go'o oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu badiyo. Sabab marka waxay u noqon kartaa waa sooman yahay, oo qofku markuu sooman yahay waa mustajaabu dacwa. Marka maadaama qofku markuu sooman yahay ducadiisu maqbuulo ay tahay, cinda alifdaar khaasatan maaragtay ay ku soo aroortay maaragtay inaan ducada qofka laga celinaynin, in marka aynu sii qorshaysanno inaynu ducada badino bishan iyada ee Rabadaan. Ducaduna waa shay muhima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ugu jecel yahay camalka ay sameeyaan. Saa darteed nabigu muxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Adducaau huwa alcibaada. Cibaadada laguu sheegayaaba waaba ducada. Ma ujeedaa nebigu sal slam inuu sidaa yidhi. Waxaa kaloo sugan nabigu inuu yidhi sal slam: afdalu alcibaadati adducaa. Xaakim baa wariyey, Sheikhu Albanina marka xadiiska isna wuu xasaniyey, silsilada lambarka 1579. Cibaadada la sameeyey waxa ugu fadliga badanba waa ducada weeyaan. Allana muxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waaye Ilaahay haddii ku weydiiya addoommo buu leeyahay, Alle waa Alla qariiba, addoonkana ducada wuu ka aqbalaa. Sidaa maaragtay ugu sheeg addoommaha aniga marka hay rumeeyeen inay markaa hanuunaan iyo addoommo markaa mudan yihiin weeyaan. Marka inaynu iyana ku qaabillo ducada waa lagama maarmaan weeyaan, waa lagama maarmaan. Waxyaabahaynu ku qaabilayno waxaa ka mid oo lambar 9 inaynu muhiimad siino qofku uu sii qorshaysto 10-ka dambe, maadaama ay tahay 10-ka beri oo bisha ugu fadliga badan, habeenkii leylatulqadriga marka uu ku jiro, oo sida Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala 1000 bilood markaa kasii fadli badan. Marka qorshahaaga inay kugu jirto cibaado gaar ah oo bisha Rabadaan aad sii samaysan doonto. Ictikaafka si gaara baa loo sii jideeyey in la ictikaafo cashar awaakhir, qur'aan akhriska in la sii badiyo, salaadii in la sii badiyo oo qofku tahajud uu la yimaado, xilli dambe intuu seexdo uu soo kaco. Marka laftigeeda qorshaha inay kugu sii jirto, ma ujeedaa, inaanu ku qaabilayno bisha Rabadaan 10-ka dambe si gaar ahaaneed qofku inuu uga faa'iidaysto, qorshaheena inaynu ku darsanno waa lagama maarmaan. Marka qodobada iyo maaragtay kuwa la midkaa inaanu ku.